Sidaynu wada ogsoonnahay, dadkeenu hepatitiska ama jaundice-ka oo kale waxay u yaqaanaan marka indhaha ay noqdaan huruud, kaadidu noqoto huruud, markaas aada looga shakiyaa. Laakiin calaamaduhu leeyahay waa non specific sign and symptom buu leeyahay, oo maaha calaamado iyo astaamo isaga si gooniya loogu garanayo. Xanuuno kale la wadaaga. Tusaale ahaan oo kale, qofka wuxuu yeelanaya yalalugu yeelanayaa, matag fara badan buu yeelanayaa, intan abdominal organska xanuunaya, gaar ahaana naaska midig hoostiisa xanuunaya.
Rayslahoo kale waa la mid. Marka weliba kaegana xagga gudbitaanka, meelaha xanuunka uu ku gudbo ee u badan bay ay shaqo ahaan ama gacanta kula jiraan. Marka waxaan ku wacyigelinaynaa dadweynaha, dadka hudheelada haysta, dadka guryaha looga shaqeeyo, inay caafimaadka naftooda iyo ka qoyskaba ay hoos u eegaan.
Dadka ka shaqeeya cunnada waa in la eegaa serostatuskooga. Keliyata ma aha hepatitiska, HIV ga waa la eegayaa, H pylori waa la eegayaa, typhoidka waa la eegayaa, TB da waa la eegaya, waxaasoo dhan baa la eegayaa. Marka qofka haddii laga helo kuwa qaar ka mid a, lama dilayo, lama ceebeynayo. Ayro dhalatay waddanka kusoo ka yimi un baa lagu celinaya, ama waxaa lagala noqonayaa uun deganaanshuhu waddanka ku joogay. Taasina waa national policy weeyaan dowladda u taala. Laakiin arrinta muhiimka waxa weeyaan, dumarka guryaha ka shaqeynaya kale waa muhiimad badan bay leeyihiin, maadaama ay familiga intiisii kale la contact garaynayaan. Marka waa in laga baaraa xanuunadan la kala qaado ka mid yahay hepatitisku. Waxaa kaloo ka mid a dadka ka shaqeeya iyaguna meelaha rayslayaasha ah. Dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin in hoos loo eego. Dadkii soo galay xitaa waxaa la samayn karaa in dib looga qaado. Tusaale, markaad soo galaysa waxba lagaama qaadin, xanuunkii hawsha lagu baraarugay. Sida looga qaado baasaboorkun baa la odhanayaa un soo mar xanuunada iyo xanuunka iyo xanuunka. Marka qofka positive noqdo, midna waa la daweyn, midna waa la celin, midna waxaa la siin tallaal. Marka waa hawl aad iyo aad u muhiima in loo dhug yeeshaana muhiimad badan ay leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada hada daawadayaal, waa barnaamijkeenii wacyigelinta caafimaadka oo aynu toddobaadkan ku falanqeyn doono xanuunada jaundice-ka ama hepatitis B-ga. Barnaamijka waxaa inooga casuuman Doctor Caydaruus Dhuged oo ah dhakhtar cudurrada guuda. Doctore, kusoo dhawow Hir Media iyo barnaamijka caafimaadka ee Hir Media sidiisu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. Doctor Axmed Maxamed Ismaaciil, aad baad mahadsantay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa Hir Media oo ah dhalinyaro aada u firfircoon kana qayb qaata wacyigelinta caafimaadka ee dalka. Aad baan u dhowey, waanaad mahadsantahay.
Doctor, barnaamijkeena isa gudageli doonaa. Si guud waxaad warbixin nooga siisaa ama horudhac nooga siisaa hepatitis B-ga ama Soomaalidu say u taqaano jaundice-ka, oo jaundice cad iyo jaundice casba iyagu kala yaqaanaan. Bal waxa jaundice cad iyo jaundice cad la kala yidhaahdo cilmiyan waxay yihiin iyo si guud hepatitis B-ga warbixin guud naga sii.
Doctor Axmedow, sidaynu wada ognahay, hepatitis waa xanuun ku dhaca beerka. Sidaynu wada ognahayna, waxaa jira beerka Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey waa xubin muhiima, waana xubnaha ku jira internal organiska. Shaqooyin fara badan ayuu inoo qabtaa. Shaqooyinkeenu inoo qabta waxaa ka mid ah dee inuu sunta inaga sifeeyo oo uu wixii sunta lahaa ku celiyo xaggan digestionka oo xaggaa laga saaro, wixii wanaagsanna circulationka lagu daro oo uu noqdo wax nacfi leh. Marka xanuuno fara badan baa beerka ku dhaca, laakiin maanta maadaamaynu ka hadlayno si wacyigelina xanuunka la yidhahdo hepatitis B, waa xanuun viral infection keeno, kaasoo caabuq iyo dhibaato ku sameeya liverka ama beerka. Marka waxaa jira ilaa shan nooc oo hepatitis ah oo la yidhahdo hepatitis B, hepatitis A, hepatitis C, E iyo A. Marka dhammaantood marka laisku wada daro, dhammaan waxay wada saameeyaan beerka, laakiin mushkiladda ugu weyn waxaa keena hepatitis B-ga iyo C-da. Mararka qaarna waxaa israaca hepatitis B iyo hepatitis D. Waxaa kaloo jira hepatitis A mid la yidhaahdo, inta badan carruurta yaryar buu ku dhacaa, wuxuuna ku faafaa biyaha wasakhaysan iyo cunnada wasakhaysan, waxaa la dhahaa fecal oral transmission. Waa self limited. Carruurta yar buu ku dhacaa, kaadida iyo indhaha ayaa noqda huruud, kadibna muddo kadib wuu iska tagaa. Haddaynu usoo noqono kan aynu maanta ka sheekaysan lahaa, hepatitis B waa nooc ka mid ah qeybaha kala duwan uu leeyahay hepatitisadu, waana nooca inta badanna keena liver cirrhosiska, inuu liverku u ekaado, adkaado, finallyna uu noqdo hepatocellular carcinoma oo ah Noocyada kansarka ee beerka noocyada ugu daran.
Doctor, aad baad mahadsan tahay. Markaan ka hadlayna hepatitis B-ga, waxyaabaha uu ku gudbo xanuunkani badanaa xog badan kama haysano. Dad badan baa aaminsan inuu tusaale taabashada ku gudbi karayo oo qofkii hepatitis B-ga qabay stigma ama kala soocid bulshada ka soocaya ku noqonaya. Si guud hepatitis B-gu muxuu, doctor, ku gudbaa?
Axmed, waa su-aal fiican weeyaan, runtiina mudan in bulshadu si fiican u ogaato. Horta hepatitis B-gu commonly wuxuu ku gudbaa dhiigga la isku shubo ama dhiigga si qaldan oo kale qofka u gaadha. Waxyaabaha kale lagu kala qaado waxaa ka mid ah galmada. Waxaa kaloo ka mid ah ilmaha yar markuu ka soo baxayo minka hooyadii, xilliguu dhalanayo kale, waa meelaha ugu riskiga badan leh. Waxyaabaha kale lagu kala qaado waxaa ku kala mid ah qalabka la wada isticmaalo. Tusaale ahaan oo kale dadkan isku bedel, dadkan isku muda daroogooyinka, waxaas ee la dhahdo injectable drugska. Waxyaabaha kale ku gudma innaga aad inoogu badan waxaa ka mid ah caruurta laga saarayo xildabaqaha iyo ilka dacwooyinka iyo waxyaabaha traditionalka oo dhan, waayo ma isticmaalaan qalab sterilization oo nadiifa. Riski badanna arrintaa uu ka jiraa. Keliyata ma aha hepatitiska oo keliyata, HIV gii baa jira iyo another blood borne infections oo dhan, dhammaan cudurrada dhiigga lagu kala qaado oo dhan. Maadaama barnaamijkan iyo barnaamij wacyigelina, waxaynu uga faa'iidaysanaa halkaa in meelaha caruurta laga guro hilidolqaha iyo ilka dacwooyinka iyo in khatartooda la ogaado. Waxaan meesha ka maqnayn, Axmedow, istoobinta. Marka dadku istoobayaan, qalabka oo kale waa muhiim in la geliyo nidaamkii sterilizationka ee lagu nadiifinayay. Waxyaabahaas waxyaaba waa common sense-ka guud ee lagu kala qaado. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo aada iyaduna muhiim u ah in la ogaado taabashada iyo dhididka iyo percentageku aad buu yaryahay. Xanuunada kale la yidhahdo hepatitis A-ga ayaa common ku ah inta badan leh inuu ku gudbo biyaha wasakhaysan, cunada wasakhaysan, fecal oral transmission baa la dhahdaa. Tusaalahaan kale, ilmihii hadduu dabadii taabto, viruskii uu leeyahay ilmihii kale uu gudbin karaa. Marka the common sense-ka guud ee aynu ka qaadanayno hepatitis B infectionka, waxyaabaha ugu commonsan waxa weeyaan waa dhiigga iyo galmada, meel kasta ha kaa soo gaadhaya.
Marka dadkaas waxyaabaha traditionka ku shaqaysta, ama toobin ha noqoto, ama hilib dalqa yidhahdaan dad baan ka jaran ha noqoto, ama siday sheegaan ilka dacawo wax la yidhaahdo oo iyagu yaqaanaan ha ka saaraane, maadaama dad aan profession aanay ahayn, qalab sterile ah oo hagaagsan aan isticmaaleynin, waxay saameyn karayaan in xanuunkani uu qaabka ku gudbaya uu aada u bato, marka laga tago waxa isagu qofku iskii u sameeyo oo ama dhiiggii ama galmadii ha noqotee. Doctor, waan kusii soconaynaa. Doctor, xanuunkani wax ka hortagaa horta ma leeyahay ama tallaal ma leeyahay? Haddii talaal leeyahay, talaalkaasi sidee buu u joojin karayaa faafitaanka xanuunkan ama kororka xanuunkan uu sii kordhayo?
Waxaa kaloo jira xanuunkan inta badan leh daawo badan oo effective ama leh, laakiin inta badan leh wuxuu sameeyaa, waxaan u baahanay inaynu helno ka hortag wanaagsan. Marka sidaynu wada ognahayna, waxaa jirta weedh caan baxday oo la yidhaahdo "Ka hortaga ka fiican daaweynta." Sidaasaynu arrintaa u xoojinno, waa inaynu helnaa waxa la yidhaahdo hepatitis B vaccine, vaccinationkaas oo ah tallaalka ka horeeya. Marka waxaa la sameynayaa, qofka dhiiggaa laga qaadaya. Haddii uu negative yahay waa la siin doonaa, hadduu positive already yahayna si kaloo loola tacaalaa jiro, waxaa la siin doonaa dawooyin kale oo culayska viruska ee beerka jooga ka yareeya. Marka muhiimadda ugu wanaagsan ee xanuunkan hepatitis B-ga lagula tacaali karaa waxaa weeyaan inaynu helno tallaal. Maantana meel kasta waa laga helaa tallaalku, wuuna jaban yahay, waana available. Wuxuuna aada ugu sii fiican yahay hepatitis B vaccine inay qaataan dadka shaqaalaha caafimaadka ah, hooyooyinka uurka leh iyo dadka riskiga ugu jira inay markasta soo gaadhaan dhibaato ka imanaysa dhiigga. Marka hepatitis B-ga rajada keliya ataynu qabnaa waxa weyn la qaato ka hortagga, in talaalkiisa la qaato, haddii uu hadhow kugu dhacana taladiisa la qaato.
Good. Doctor, waan kusii soconaynaa. Intaanaan ka bixin isaga weliba hordhiciisii baan ku jirnaa. Hepatitis B-gu qofka uu ku dhaco, calaamadaha aan ku arki karno ama qofku markuu calaamadaha isku arko uu dhakhtar tegi karayo, maxay yihiin, doctor?
Sidaynu wada ogsoonnahay, dadkeenu hepatitiska ama jaundice-ka oo kale waxay u yaqaanaan marka indhaha ay noqdaan huruud, kaadidu noqoto huruud, markaas aada looga shakiyaa.
Laakiin calaamaduhu leeyahay waa non specific sign and symptom buu leeyahay, oo maaha calaamado iyo astaamo isaga si gooniya loogu garanayo. Xanuuno kale la wadaaga. Tusaale ahaan oo kale, qofka wuxuu yeelanaya yalalugu yeelanayaa, matag fara badan buu yeelanayaa, intan abdominal organska xanuunaya, gaar ahaana naaska midig hoostiisa xanuunaya. Qofku wuxuu yeelanayaa matag fara badan, yalaalugo, oo waxba cuni maayo qofku, wuxuu qofku yeelanaya weight loss buu yeelanayaa. Waxyaabahaas oo dhani waa waxyaabo xanuuno kale la wadaagaan. Inta badanna marka lagugu keeno dhakhaatiirta qofka isagoo xanuunsanayo, qofku wuxuu ka cabanaya gastric, laakiin markaad dhiigga u dirta, aad u dirto organ function testka ee xubnaha kale baadho, amaad arkaysaa uun liver enzymeski, dheecaanadu soo deynaya beerka oo kacsan, ama hepatitis B ama C oo positive ah. Hadhow tole markuu noqdo advanced stage, qof waxaa lagu gartaa qofku wuxuu yeelanayaa huge abdominal ascites, calool weyn buu yeelanayaa, caloosha biyaa ku jira. Qofku wuxuu yeelanayaa weight loss buu yeelanayaa, iyo waxaa ka dhacaya miisaankii iyo culayskii baa ka dhacaya. Qofku waxaa laga yaabaa inuu yeesho bleeding diathesis, in ciridka iyo kaadida iyo saxarada lasoo raaco dhiig ayaa samaysmi karta. Marka markasta wuxuu ku xidhan yahay xaaladda uu taagan yahay xanuunkan la dhaha hepatitis B-gu. Laakiin most likely inta badan dadkeenu waxay ku qaldaan calaamadaha gastriga, oo ay halkan epigastric pain buu leeyahay, matag buu leeyahay, yalaalugu leeyahay, cuncun buu yeeshaa marka dambe. Laakiin most likely inaga waxaan ku darnaa un calaamadaha muuqda ee ka muuqda indhaha iyo maqaarka iyo kaadida ayay dadkeenu ku yaqaanaan.
Way doctor, waxa dadka qaada xanuunkan waxa u badan ama half of it ah inta badan shaqaalaha caafimaadka, saad horey noogu sheegtay. Qofkii haddii uu isticmaalo irbad qof hepatitis B qabo oo weliba la hubo uu isagana ay muddo ama sababii kale lagu qaadayay mid ka mid ah qofkii ku dhacday, haddaanu is ogyahay, wax daweyna ama saacadaha ugu horeeya ah oo ka falcelina ma la sameyn karaayo, ma jirta, doctor?
Axmedow, arrintaasi mar horena waxaan hoosteena ku xareejimeynay. Riskiga badan ee shaqaalaha caafimaadku leeyihiin waxaa ka mid ah cudurrada ku gudba qalabkaynu isticmaalayno. Irbadoo keliyaata maaha, waxaa jira qalabkan qaliinka lagu sameynayo, ay ka mid tahay mindida wax lagu qalayo. Qalabkaasoo dhani riskigooga way leeyihiin uu ku gudbayo xanuunkani. Dee dadka caafimaadkuna waxaa jira protocolona loo dhigo oo lagaga hortegayo xanuunada iyo qalab lagaga hortago la PPE. Laakiin haddii ay soo gaadho qofka shaqaalaha caafimaadka, waxaan u baahan nahay markiiba inaynu tallaal siino, markiiba inaynu xaaladiisa eegno, markiiba in lala tacaalo. Waayo haddii maanta irbad muddo gelinka dambe laga helaya micnaheedu maaha. Waayo xanuunkani wuxuu maraa stage buu maraa, incubation period buu leeyahay, waqtiyo uu soo ifbaxo iyo waqtiyo calaamadaha uu soo saaro iyo waqtiyo dhiigo kale laga heli karo ayaa jira. Marka waxa ugu mudan arrintan kaga hortegi karnaa waa tallaal, weliba shaqaalaha caafimaadka oo adigii anigu aynu ka mid nahay aynu ugu horeyno ayaa ugu muhiimsan.
Doctore, hooyada uurka leh ilmaha ma u gudbin kartaa xanuunkan?
Waxaa jira hooyadu markay uurka leedahay waxa la yidhaahdo ANC follow up. Hooyadu waxa weeyaan inay tagto goobta caafimaad ee ugu dhow, ama ha noqoto MCH ama ha noqoto dhakhtar, si loola socdo cudurrada faafa ee ka iman kara hooyada ee ilmaha u gudbi kara. Keliya ta maaha hepatitiska, de waxaan u baahannahay dhammaan xanuunada ilmaha u gudbi kara inaynu daweyno, si uuna ilmihii u qaadin congenital abnormalities. Congenital abnormalities waxaa la yidhaahdaa waa dhibaato intuu ilmaha yar uurka hooyadii ku jiro uu qaado. Waxaa ka mid ah de virusyo aad u fara badan, cytomegalovirus baa ka mid ah, rubella virus baa ka mid ah, bacterooyinka syphiliska ka mid ah, hepatitis B-ga ka mid ah. Marka risk of transmissionku waa high weeyaan. Weliba risk of transmissionku wuxuu high sii yahay ilmuhu markuu soo dhaafayo cervixiska, uu soo baxayo, ayuu aada u badan yahay. Marka dee sida lamida tetanus toxoidka hooyadu way qaadataa markay uurka leedahay. Haddii la xaqiijiyo inay hooyadii leedahay, waa in ilmihii intrauterine lifekana la talaalaa, same through odaygiina la talaalaa. Marka vaccinku mar kasta waa benefitable, wax badan buu ka khafiifinaya ama ka hortegayaa xanuunku inuu ilmaha yar gaadho, ama dee in Xaajigii iyo odaygii iyo reerkii intii kale oo dhan uu wada gaadho. Marka taasna waan samayn karnaa, waa wax dhib yar.
Halka wadaa inoo bannaan. Doctore, waxaa jira dad dhalinyaro ah oo nolosha ku midoobaya ama qoysas dhisanaya. Sidaynu ognayna, xanuunka faafitaankiisa muddooyinkan ugu dambeeyey aad buu soo fara badanaya. Baaritaan caafimaad oy badanaa ka hor xanuunka sameeyaanna ma jirto, oo badanaa waabay ceebaystaan oo waxay dhahdaan qofku ma qofkan buu iska baadhaya. Innagoo wacyigelintiinan uga faa'iidaysanayna, qofka caafimaadkiisu inaanu gelin ceebaysi iyo waxaad uga cabsatid, innagoo arrinka uga faa'iidaysanayna, maxaa dadka wacyigelin ahaan aan ugu diri lahayn ama maxaynu ugu sheegi lahayn inay muhiim tahay baaritaanka caafimaadka ee guurka hor?
Axmed, waxaa jira imika dadkeenu waa lasoo baraarugay. Dad badan oo aqoon lena way jiraan wax akhriya, iyo dad badan oo wacyigoodu kor u kacay, sida barnaamijkan maanta joogno oo kale. Marka inta badan goobaha caafimaadka dadku way yimaadaan, inkastoo percentageku aada u yaryahay. Marka dadku inta badan kama fikiraan hepatitis B, laakiin waxay noola yimaadaan iyagoo ka fikiraya RVI ama HIV inay iska baadhaan. Marka waxaan isku daynaa markay noogu yimaadaan goobaha caafimaadka, maadaamay ka warwarayaan faafitaanka HIV, inaanu muhiimadda ugu darno hepatitis B iyo hepatitis C, labadaaba inaan ugu darno, saddexdaa ma kala reebno. Muhiimadduna waxay tahay dee HIV ga iska baadhayaan kanba khatar lamid uu leeyahay.
Waa run, kama hawl yara.
Kama hawl yara.
Waay.
Marka labada qof ee lamaanaha ah ee isdoonaya, haddii uu mid ka midii yeesho hepatitis B, waxaa la siin doonaa dawooyin. Kan qaba waxaa la siin doonaa dawooyin lagaga ilaaliyo inuuna liverku, beerku dhaawacmin oo viral loadka lagu yareeyo. Kan kalena waxaa la siin doonaa tallaal. Ee maaha micnaheedu haddii labada qof mid ka mid hepatitis B qaado in sidaa lagu kala dhaqaajinayo. Marka keliya ta waxaynu doonaynaa un in disease progressionkii aynu joojino ama aynu yarayno. Marka haddii aabbihii yeesho ama hooyadii yeelato, markay doonayaan inay midoobaan, isagana waa la daweynayaa, iyadana waa la tallaalayaa.
Doctore, markaa qoladaas dhalinyarada waxaan leenahay, haddii xanuunkii qofka laga helo, ma aha inaad qofkii kala dhamaateene, labadiinaba xal baa laydin keeni karaya. Marka waa inaad baaritaan samaysaan markasta oo aad halkii aad halis adiga iyo qofka kale iyo ilmaha dhalanayaba aad halis wada qaadan lahaydeen, waa inaydu samaysaan kahortagaas. Doctor, waan kusii soconaynaa barnaamijkeena. Waxaa jira shaqaale caafimaad oo ka yimaada dowladaha jaarkeena, tusaale sida Etoobiya oo kale, oo aada u fara badan, meelaha bunka oo kale, hodheelada cunto sameyntooda oo kale ayaa aada imika u fara badan. Dadkaasi badi ma hubno inay xanuunkii qabaan iyo in kale. Weliba waxaan usii badinaynaa maadaama deegaanadaas oo kale qaabka xanuunka loo kala qaadaya ama factorieska xanuunka lagu kala qaadayay kuwo kamid ay ku xoogan yihiin, inay qabaan baynu malayn karnaa. Dadka hodheelada haysta ama dadka guryaha loogu shaqeeyo maxaynu kula talinaa ama wacyigelinta inaga uga faa'iidaysanaa, doctor, gudbinta xanuunkana ku xakameynayna?
Dadka ka shaqeeya cunnada waa in la eegaa serostatuskooga. Keliyata ma aha hepatitiska, HIV ga waa la eegayaa, H pylori waa la eegayaa, typhoidka waa la eegayaa, TB da waa la eegaya, waxaasoo dhan baa la eegaya. Marka qofka haddii laga helo kuwa qaar ka mid a, lama dilayo, lama ceebeynayo, ayro dhalatay waddanka kusoo ka yimi un baa lagu celinaya, ama waxaa lagala noqonayaa uun deganaanshuhu waddanka ku joogay. Taasina waa national policy weeyaan dowladda u taala. Laakiin arrinta muhiimkii waxa weeyaan dumarka guryaha ka shaqeynaya kale waa muhiimad badan bay leeyihiin, maadaama ay familiga intiisii kale la contact garaynayaan. Marka waa in laga baadhaa xanuunadan la kala qaado ka mid yahay hepatitisku. Waxaa kaloo ka mid ah dadka ka shaqeeya iyaguna meelaha raislayaasha ah. Dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin in hoos loo eego. Dadkii soo galay xitaa waxaa la sameyn karaa in dib looga qaado. Tusaale, markaad soo galaysa waxba lagaama qaadin, xanuunkii hawsha lagu baraarugay. Sida looga qaado baasaboorkun baa la odhanayaa un soo mar xanuunada iyo xanuunka iyo xanuunka. Marka qofka positive noqdo, midna waa la daweyn, midna waa la celin, midna waxaa la siin tallaal. Marka waa hawl aad iyo aad u muhiima in loo dhug yeeshaana muhiimad badan ay leedahay.
Weliba markaan eegayno faafitaanka xanuunada, tusaale dadka kijooyinka ku jira oo kale, midi baa sari karta, weel kalaa sari kara, dadkii baana cuntadii gacanta uga hayaan. Rayslahoo kale waa la mid.
Marka weliba ka eegana xagga gudbitaanka, meelaha xanuunka uu ku gudbo ee u badan bay ay shaqo ahaan ama gacanta kula jiraan. Marka waxaan ku wacyigelinaynaa dadweynaha, dadka hudheelada haysta, dadka guryaha looga shaqeeyo, inay caafimaadka naftooda iyo ka qoyskaba ay hoos u eegaan. Doctor, barnaamijkeena waan kusii soconaynaa. Waxaan iyadana aynu eegi doonaa, markaan ka hadlaynaa xanuunka hepatitiska, waxaa la dhahdaa 254 milyan oo qof ayaa qaba, sidii 23 July baan filaya inay report ay soo saartay WHO. Waxaa la dhahdaa 1.1 billion baa sanadkiiba xanuunka laga helaa baa la dhahdaa. Weliba uu ku sababaa liver cirrhosiskii iyo noocyadii kansarka ee beeri ku dhacay. Markaynu eegayno statisticskaas caafimaadka ama wacyiga caafimaadka waddankeenana aynu ku saleyno halka uu joogo ama uu gaadhsiisan yahay, maxay inooga sheegi kartaa khatarta xanuunkan ama inuu dhibaato intaa leeg inaga lafteena inoogu keeni karayo, maadaama aynu wadamada dhaqaalahooda hooseeyo aynu ku jirno, cilmi baarisyo badan aan laga samayn, statistics aan laga samayn, awarenesskeenu uu yaryahay? Khatar intee leeg baynu ku sugannahay xanuunka?
Horta arrimaha ugu muhiimsan waxa weeyaan horta in la sameeyo public awareness oo ah wacyigelin guud oo ku saabsan xanuunkan in ka hadlayno. Qofkii wuu fahmayaa xanuunkii, wuu baranayaa, wuu fahmayaa calaamadiisa, wuu baranayaa faafidiisa, wuu baranayaa sida loo kala qaadayo, wuu baranayaa. Kadib taasi maxay naga caawinaysaa? Inuu xanuunkii siduu ku gudbaya yareeyo. Tusaale ahaan, waynay kasoo sheekeynay dadka isguursanaya oo kale. Waxyaabaha kale aadka usii badanaya waxaa kamid ah dawooyinka la wada qaato. Tusaale ahaan oo kale, toddoba qof baa waxay ku share garaynayaan hal syringe bay ku share garaynayaan. Qof ka mid ah qaba. Qofkaasi markuu qabo, toddobadii lixdii kale already way qaadayaan, infected bay noqonayaan. Marka innaga waxyaabaha imika ugu wanaagsan ee laga hortagi karo inaynu inagu faafin waxaa ka mid ah wacyigelintaas, ama ha noqoto national ama ha noqoto level kasta ha noqoto. Arrimahan kale ee muhiimkiina waxa weeyaan in meelaha wax lagu qabto, tusaalahaan kale meelaha carruurta lagu xalaaleeyo, meelaha sidan hore usoo dhawaajinay, iminkana aynu ku celinayno, traditional healerska waxyaabaha la yidhahdo o dhan. Dadka lama tuurayo, waa dad aqoon leh, laakiin dadkaasoo kale waa in wax la baraa. Dad badan baa aaminsan, dad badan baa ku xidhan, laakiin waa in la baraa sida ay xudun ku gudbaan cudurradu. Sababtaan saa u leenahay waxa weeyaan xanuunkani wuxuu ku fiican yahay in laga hortago. Hadhow tole qofkii markuu ku dhaco, xagga dhaqaalaha marka laga eego waa cost. Talaalkii marka laga yimaado, qofku markuu xanuunsado isbitaalka ma baxayo, shuban buu yeelanaya, matag buu yeelanaya, yalaaluguu yeelanaya, miisaanka ka yaraanaya, xinjirtiisaa yaraanaysa, appetitekiisaa yaraanaya. Waxaasoo dhan waxay u baahan in la manage gareeyo. Waxaasoo dhan marka la isku wada xooriyo, khatartu way badan tahay. Waa in wacyigelinta la badiyaa, waa in kawarhaynta la bariyaa, waa in qof kastaa doorkiisa qaata. Meelaha aynu aadka ugu wacyigelinta xoogga saarno waxaa ka mid dugsiyada sare, waayo dadka dugsiyada sare jooga maanta waa dad waaqicii fahmaya, xanuunkii fahmaya, waana dadka ugu badan ee teenage-ka la yidhaahda ee dhalinyarada ah. Waxaa kaloo ka mid ah meelaha askarta ku timaado. Waxaa kaloo ka mid ah meelaha overcrowdingka, meelaha bulshadu ku badan tahay ee isku raranta. Hepatitis B-ga inkastoo lagaga badan yahay hepatitis A-gu kaga badan yahay, isaguna uu yahay self limited oo mid isagu iska baaba'aya on vaccine u baahnayn, difaaca qofku uu meesha ka saaro. Marka su-aasha ugu wanaagsan iyo jawaabta ugu wanaagsan halkan u fadhinaa waa wacyigelin guud oo lagaga hortegayo xanuunka hepatitiska la dhahdo, waayo hadhow tole intuu liverkii ku xanuunsado, qanjir isku bedelo, kansar isku bedelo, dhimasho iyo geeri iyo waxaasoo dhan uu dabada ku hayaa. Waxaa ka muhiimsan wacyigelinta iyo ka warhaynta intuuna xanuunku kuu soo dhawaanin.
Wacyigelintaasina waxay sababaysaa inuu qofkii talaal ka qaato. Talaalkuna qofka wuxuu ka saaciday inaanu xanuunkii aanu qaadin ama uu ka safe garoobo xanuunkii. Doctore, barnaamijkeena guntii iyo gabagabadii baan kusoo dhownahay. Mar fariinta u diristid dadweynaha, inagoo ku saleynana dhinaca ka hortagga, inagoo ku saleynana xagga daaweynta, innaga oo ku saleynayna sectors kala duwan ee loo baahan yahay, maxay noqonaysaa fariinta u dambeeya bulshooyinka u dirayna?
Fariinta ugu dambeysa, horta fariinteena ugu dambeysa ma noqon doonto, barnaamijyo kale aan ka sameyn doonaa oo wacyigelinta ah, waayo wacyigelinta maalin iyo laba iyo saddex keliya tama baahna, waxay u baahantay bulshada in loogu celceliyo. Laakiin laba qodob baan dul istaagi lahaa. Kow, Dadka laga helay hepatitis B-gu waa inay dhakhaatiirta tagaan. Kadib dawooyin baa jira la siinayo. Dawooyinkaasi waxay ka hortagayaan in viruskan beerka dhibaateynaya uuna dhibaatada sii badanin. Marka waa lala soconayaa, dawooyin baa la siinaya. Arrinta kale waxa weeyaan, dee qofkii oo markii hore beerkiisa sii dhibaateysnaa, tusaale ahaan oo kale, waxyaa waxaa jira iminka traditional medicine wax la yidhaahdo oo dabiici la yidhaahdo. Dabiicigaas qiyaastooda garan mayno, cid ka shaqaysana garan mayno, laakiin dadku aad bay u isticmaalaan. Markay aada u isticmaalaan, beerkii oo marka hore mushkilad qabay buu haddana waxaa ku dhacay hepatitis. Marka waxaan u baahannahay dadka noocaas oo kale ah in markasta lagala tashado dadka aqoonta u leh dhirta iyo dadka daawada u leh. Waxaa kaloo jira dad badan oo iska qaata dawooyin fara badan oo soconaya un wada un. Marka waxa weeyaan, markii horeba beerkiioo tabcaan sii hayo xanuunsanayay ayuu haddana iminka viruska imanaya. Kadib dhibaatadii way kasii badanaysaa markii viruska keliyaati joogay. Marka waxaan u baahannahay in laga taxadiro dawooyinka iyo wax kasta oo liverka waxyeelaya. Cawsdameereed baa la cabaa, dawooyin kalaa la qaataa, waxaasoo dhan baa la qaataa, jaadkii baa la cunaa. Waxaasoo dhibaato waxay sameynayaan in beerkii aynu ka sheekeynay bilowgii mawduuceena ahaa suntuu ka qabtaa jidhka. Waayo suntii isagaa la hadhaya, wixii fiicnaana durdurka dhiigu ku diraya. Markaa suntii markay badato badato, haddana viruskii ugu darsamo, xaaladii way kasii daraysaa. Marka waxaan u baahannahay qof kastoo dawo loo qoray, ama cilaash ha u qoro ama meel kale ha u qoro ama hawd ha ka soo qaato, waxaan u baahannahay inuu iswaafajiyo beerkiisa iyo xaaladda uu shayga u qaadanayo. Tusaale ahaan oo kale, dawo waxaad qaadanaysaaba dawo cilaaj kuu soo qoray. Marka hore beerkaaga keliyahaaga eeg. Beerkaaga keliyahaagu hadday afford garayn karaan inaad dawadan qaadatid, qaado. Haddayna qaadi karinna, joojiyo, si kale uga wareeg. Marka intaasunbaa ugu muhiimsan.
Maadaama ay dawooyinkan la qaadanayaan aanay yihiin wax scientifically proof ah oo cilmiyan loo soo cadeeyey aanay ahayn.
Cilmiyanna looma soo cadayn, shaybaar lama geynin, waxaasoo dhan waxay noqon doontaa hawl dheer. Laakiin adiga imika waxay nala gudboon inay dadka u sheegno: beerkaagu ma bad qabaa? Haa, wuu bad qabaa. Ma bad qabo, maxaan samaynayaa? Marka mar kastoo dawo qaadanaysid, ilaahow miya ahaata xabad paracetamol, waa inaynu ka fekernaa meeshii lagu jajabinayey, lagu habeynayey, sunta lagaga saarayo ah beerkii ma nabad qabaa, iyo meeshii laga saarayo keliyihii ma nabad qabaan. Marka muhiimadda badan ay leedahay waxa weeyaan waxyaabaha la yidhaahdo dawa dhaqameedka in fiiro gaara loo yeesho, qiyaasta la qaadanayo, xilliga la qaadanayo, muddada la qaadanayo. Waxaad arkaysaa dad kale 10 sanaa geedka hebel la cabeeyey. Dee 10 sano, 10 sano cudurkaan laga budsanayne aan bugsigiisa dhaweyne muxuu yahay? Ma garanayno. Marka waxaan u baahannahay uun in la iswaafajiyo caqliga iyo cilmiga iyo beerkaaga. Saddexdaas hadday iswaafajmaan, wax badan baan ka badbaadi doonaa. Waxaan kusoo ururinayaa uun, markastoo dawo lagu siiyo, dawadaasi beerkaaga mari doontaa. Beerkaagu hadduu nabad qabana, dawadaas waxbay kuu tari doontaa. Haddii kalena, beerkiina way kaa dilaysaa, waxna kuuma tarayso. Hadhowna waxaa iman doona hepatitiskan ka sheekeynanayo, beerkii sii ragaadin doona, sii dhibaateyn doona. Marka markasta progression of diseaseku wuu ka badanayaa marka maadaamuu liverku markii hore sii nuglaa uu dhibaato hore sii qabay. Marka arrintaas unbaa ugu muhiimsan.
Qof kasta xanuunada beerka qaba inuu si gaar ah weliba usii taxadiro.
Taxadiro.
Ayaan fariin xanuusta. Doctore, waad mahadsantahay waqtigaaga aada noo soo hortay iyo sida wacyigelinta caafimaad ee bulshada aynu gudbinay aad nagala qayb qaadatay. Aad baad mahadsan, doctore. Nabad ahow.